Haddii aad tahay qof fitnesska xiiseeyo, waa ogtahay qofka uu yahay Liver King. Marka videoga ma ugu hadlaayo Liver King bes, waxaan uga hadlaa beerka, faa'iidada uu beerka leeyahay. Ma ogtahay dadka qaarkiis beerka inay dhahaan multivitaminkii xayawaanka? Videogan waxaan uga hadlaa fitamiinaadka ku jira beerka, protein intee leeg ayaa beerka ku jiro, intee in leegna beerka waad ka cuni kartaa, haddaa beer badan cuntidna maxaa kugu dhacaayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan videogan uga hadlaa, fiirso ilaa dhammaadkiisa, ballan waayo wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Maryole Masal waaye, minik minikiini waaye. Adiga walaashay, walaalkii, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Intaa videoga gudagelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa videogan like na saartid, comment kasoo bixisid, asxaabtaada u share gareysid. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe leh, subscribe-ka free waay. Mideeda kale, waa ogtahay dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jira. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaada u share gareen, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Horta shaki ma ku jiro, dadka dhanna way isku raacsan yihiin xayawaanka beerkiisa inuu yahay wax fiican. Dadka arrimahan ku takhasusay waxay dhahaan beerka lo'da beerarka kale xayawaanka wuu ka fiican yahay. Beerka lo'da waxay ku tilmaamaan inuu yahay multivitaminkii xayawaanka. Ugu waxaa laga hadlayo waa lo caafimaad qabto. Marka guud ahaan beerka wuu fiican yahay. Beerka waxaad ka helaysaa protein, vitamins iyo minerals kala duwan. Beerka fitamiinaadka aad ka helaysid waxaa ka mid ah vitamin B asigoo noocyo kala duwan ah, vitamin C, vitamin A, iron, potassium, phosphorus, folate iyo copper iyo kuwo kale oo badan. Mideeda kale, calorieska beerka ku jiro ma ahan mid badan. Tusaale ahaan, 100-ka gram ee beerka ah waxaa ku jira 153 kilocalorie. Protein waxaa ka ah 20 gram, fat waxaa ka ah 4 gram, carbohydrate-na waxaa ka ah 4 gram. Haa, beerka wax fiican waaye. Markaa beer cuntid, jirkaaga wuxuu ka helaa nafaqo badan oo fiican, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaad ka cuni kartid inta aad rabtid. Fiiri, wax walboo fiican waxay leeyihiin xad. Markaa maalin walba beer badan cuntid, markaas waxaa imaanayso vitamin A toxicity. Beerkaas badan aa maalin walba cuntay, jirkaaga wuxuu ka helaa vitamin A badan. Vitamin A-gaas badan ee jirka soo galay, beerkaaga si dhaqso ah process ma ugu suubin karo. Markaasna waxaa imaanayo hypervitaminosis A. Horta hilib noocu raba ha ahaado, haddaa ceeriinka ku cuntid, waxaa risk u galaysaa contamination, waa ku sumoobaysaa. Waxaa meeshan ku jirta sababtuu Ilaahay nooga celiyay inaan cunno hilib ceyriin. Marka ninkan Liver King oo magaciisa saxda yahay Brian Johnson waa ninka iska leh kambanigan magaciisa la dhaho Ancestral Supplements. Waa kambani suubiyo supplements laga suubiyey organada kala duwan ee xayawaanka. Marka aa fiiriso sida professionalka ee videoyadiisa loo duubay, sida editingka lagu suubiyey, meesha lagu duubay, waxaa ka arkaysaa ninkan inuu yahay nin xayeysiis u suubinayo kambanigiisa. Taasna ceeb ma ahan, waa qof shaqaysanayo. Fiiri, asiga sababta uu cunaayo hilibka ceeriin, beerka ceeriin, dhuuxa ceeriin, wuxuu ku leeyahay organada qaarkood ee xayawaanka marka la karkariyo ama marka la suubiyo ama la dubo, waxaa ka baxayo fitamiinada qaarkood. Marka asi ma ku dhahaayo beer ceeriin cun, dhuux ceeriin cun, hilib ceeriin cun. Wuxuu ku leeyahay ani supplements aan ku hayaa, organadaas aad rabtay ama fitamiinadaas u baahan tahay aad ka helaysid. Marka ujeedadiisa guud waxay tahay productigiisa inuu dadka ka gado. Marka ninkaan arkaysid oo ku dhahaayo waxaa u noolahay sidii dadkii hore, gurigiisa marka aa fiirisid aada u weyn yahay, wuxuu degan yahay guri intaasoo hectare. Fiiri, ninkan taajir waay, xataa wuxuu leeyahay cook asiga uu gooniyo raashinka u suubiyo. Marka waxaan dhana arkaysid uu suubinayo, wuxuu rabaa fideoyadiisa inay viral noqdaan, matalaad waay. Fideoyadiisa markay viral noqdaan, dad badanaa fiirsanayo. Markay dad badan fideoyadiisa ay fiirsadaanna, waxay arkayaan supplementigiisa, markaasna way ka gadanayaan. Marka waxaan dhan uu suubinayo is a business. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, haddaa beer ceeriin cuntid ama hilib ceeriin cuntid, murqahaaga saan oo kale ma u weynaanayaan? Jawaabtu waxay tahay maya. Haddaa beer ceeriin cuntid ama hilib ceeriin cuntid, murqahaaga inay weynaadaan iska dhaafee, waa ku jiranaysaa. Marka ninkan beentiis waaye, beer ceeriin murqihiisa saan ma ugu weynaanin. Ninkan xataa natural ma ahan, shaki ma ku jiro ninkan inuu isticmaalo PED. Haa, shaki ma igaga jiro ninkan si fiican inuu training gareeyo, kamerada markay dansan tahayna raashin fiican inuu cuno.
Fiiri, ninkan 45 sano jiraa. Adoo 45 sano jiro, inaa saan lean u tahay, fat percentagekaaga 8 ilaa 6 uu yahay, waqti dheer, isla markaana si fiican aa u training garaysid, macquul ma ahan. Physiology ahaan taas macquul ma ahan. Taasaana keenayso ninkan dadka qaarkiis shaki inay ka qabaan inuu isticmaalo steroid. Marka aa fiiriso ninkan da'diisa, marka aa fiirisid trainingka uu suubinayo, marka aa fiirisid murqihiisa, marka aa fiirisid suu lean uu yahay, fat percentagekiisa suu hoos ugu dhacsan yahay waqti dheer, taasaa keenayso dadka shaki inay geliyaan ninkan inuu yahay natural. Anise ila tahay ninkan natural ma ahan, steroid wuu isticmaalaa, laakiin dosku isticmaalo wax badan ma ahan, wax yar uu isticmaalaa. Waxaa u malaynaa inuu ku jiro TRT, testosterone replacement therapy. Marka ninkan six packiisa dadka qaarkiis xataa shaki ay geliyaan oo waxay dhahaan waa silicone. Ma ogtahay six pack haddaa rabtid oo silicone waa suubsan kartaa? Halkii pack ama halkii silicone oo muruq u eg waxaa lagu suubsadaa $25,000. Haddaa rabtid six pack inaad suubsatidna, ilaa $150,000 ayay kugu kacaysaa. Dabcan waxaa qiyaasa caloric deficit ayaa ka raqiisan. Marka ninkan sababta six packiisa dadka shaki u geliyaan waxay tahay markuu soconaayo, markuu fadhiyo, markuu fadhiisanayo, markuu training gareynayo, mar walba six packiisa isku si ayuu u eg yahay. Marka muruqa bini-aadanka mar walba isku si muu ekaanayo. Fiiri muruqaaga, markaa soo laabtid wuu weynaanaa, markaa kala fidisidna wuu yaraanaa. Saasuu muruqa u shaqeeyaa. Calooshana murqaha ku yaala saasoo kale waaye. Marka ninka xataa markuu neefsanaayo, six packiisa isku si u yaalaa, ma bedelmayo. Taasaana keenayso dadka qaarkiis shaki inay ka muujiyaan ninkan six packiisa inuu yahay silicone iyo in kale. Aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay ninkan six packiisa inuusan ahayn silicone, laakiin shaki igaga jiro. Aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay, dabcan 100% ma hubo, waxaan u maleynayaa ninkan lagu suubiyey etching abdominal. Fiiri six packa bini aadanka saanu isku saaran yahay. Labada muruq dhexdooda dufanka ku jiray ayaa laga nuugay, tubbaa la gelinaa, waa la nuugaa. Wax caadi ah oo la suubin kara waay. Caafimaad miyaa, caafimaad darro miyaa, taas waxay u baahan tahay qof daktare in la weydiiyo, laakiin haddaa lacag haysatid suurtagal waayo. Marka taasaa keenayso, si ani ila tahay, ninkan six packiisa inaysan normal u muuqan. Horta ninkan ancestral lifestyle kuma noolo. Marka aa fiirisid qalabka uu ku training gareynayo, casri waaye, trainingkiisa casri waaye, si progressive overload ayuu u training gareynaa. Mideeda kale, ninkan waxaa 100% u qiraa trainingkiisa inuu yahay mid adag. Mararka qaarkood trainingada uu suubinayo way kaa yaabinayaan. Mideeda kale, ninkan trainingkiisa dhinacyo badan uu ka dhisan yahay. Xoog uu leeyahay, murqo waaweyn uu leeyahay, cardio uu suubinayo waa yaabaysaa, body weight exerciseka uu suubinayona waa yaabaysaa. Taasna waa u qiraa, qofka in la xaqiro ma fiicna.
You call what we're doing right now living, right? You go to a job that you fucking hate. You come home to a life that you don't love. You take medication to feel better, to get hard, and then you're the guy on the couch, and then you watch Netflix to sedate yourself to call it a week.
Haa, arrintaa runtiis waaye, 100%na waa ku raacsanahay. Bini aadanka maanta uma noolo siduu awal u noolaan jiray. Fiiri, maanta nolosha way ka fududahay say ahaan jirtay awal. Waagii hore bini aadanka inuu helo wuxuu cuno wuxuu ku qasbanaa ugaarsi inuu aado, miro duurka kasoo gurto ama beer tabcado. Maanta saas ma aha, nolosha way ka fududahay, dadka waxbay barteen. Taasna waxay keentay dad badan inay ka shaqeeyaan shaqooyin fadhi ah. Qofka asoo xafiiskiisa fadhiyo ayaa gurigiisa ama xafiiskiisa waxaa loogu keenaa pizza ama wax uu rabo. Way sahlan tahay maanta, ama dadka qaarkood way u sahlan tahay raashin noocay rabaan inay cunaan, intay rabaanna ay ka cunaan. Taasna waxay keentay maanta adduunyada cayilka inuu noqdo cudur dilaa ah, ama cudurada cayilka uu keeno inay noqdaan cuduro dilaa ah. Waxaa 100% runtiis ah raashin badan oo maanta aan cunno in chemical badan laga soo buuxiya. Sababta chemicalkaas raashinka loogu daray waxay tahay waxaa la rabaa raashinkaas waqti dheer in la keediyo. Sababta kale oo chemicalkaas raashinka loogu daraayo waxay tahay waxaa la rabaa raashinkaas in la badiyo, siduu uu noqdo raashin badan oo lacag badan looga suubiyo. Wax kale iska dhaaf, hilibkaan suuqa kasoo gadaneyno xayawaanka laga keenay waxaa la siiyey antibiotic badan iyo growth hormones badan. Sababta growth hormoneska xayawaanka loo siinayo waxay tahay waxaa la rabaa xayawaanka in la weyneeyo. Xayawaanka markuu weynaadana kiilooyin badan ayuu dhalaa, kiilooyinkaas badanna lacag badan ayaa laga suubinaa. Marka suntaas iyo chemicalkaas mataqaanaa raashinkaa cunayno aan ka helayno mustaqbalka waxay noo keenayaan xanuuno badan, kuwa aan hadda naqaano iyo kuwa mustaqbalka imaan doono oo aanan aqoonin. Aniga hadda waxaan joogaa wadan aada u horumaray. Aaday u adag tahay meeshaan aan joogo inaa heshid raashin organic ah. Haddii la helana lacagtiisa aaday qaali u tahay. Tusaale, digaagada la siiyey growth hormone iyo antibiotic, kiilada hilibkeeda waa 10 euro. Digaagada organicga ah aana la siinin wax growth hormone ama antibiotic ah, kiilada hilibkeeda wuxuu u dhexeeyaa 30 ilaa 40 euro. Marka farqigaasaa u dhexeeyo. Marka dadka inta u badan ma awoodaan inay cunaan wax organic ah. Dadkiina Afrika jooga, khaasatan dadka Soomaaliya jooga, idinka waxaa suurtagal idiin ah inaa cuntiin raashin organic ah. Marka taas idinkaa noogaga fiican. Asxaabta, videoga intaan ka bixin, haddaa rabtid coach, coach waan kuu noqonaa. Markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamijkan aan kuu suubiyo, kuu soo diro, meeshaas iskugu keen dambeyneyso. Noloshaadaan kamid noqonaa, motivation aan kuu noqonaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, wixii khaldamana anaa saxaayo. Haddaa rabtid anigana coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qora. Ha iloobina videogan like na saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe leh. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteenuna waa caafimaad iyo muruq.